Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo la furay sannadihii 70aadkii, hase ahaatee aan shaqayn burburkii kadib, ayaa waxaa maanta dhagax dhigay dhismaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku tegay xarunteeda. Akadeemiyadda oo salka u dhigtay qoristii afka Soomaaliga, islamarkaana kaydin jirtay buugaagta hiddaha dhaqankeenna iyo suugaanta Soomaaliyeed, ayaa waxaa dhismaheeda dowladda Soomaaliya gacan ku siiyey hay-ad lagu magacaabo JISBA iyo Midowga Yurub. Waxaana wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Khadra Bashiir Cali, ay madaxda qaranka ku ammaantay sida ay u garteen in dib loo howlgeliyo.
Madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan inaa nagala soo qayb gashid, oo ah dib u dhiski akademiyadii ugu horreysay oo meeshii ahayd af Soomaaliga meeshii lagu qoray, oo khubaraa badan ka soo shaqeeyeen, oo cilmi baaris badan oo fankeenna iyo suugaanteenna lagu qabsaday, inaan maanta dib u soo celinno. Hoggaankaada aa inoo oggolaaday inaan annaga gaarno heerkaas, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadal ka jeediyey dhagax dhigga kadib, ayaa sheegay in dowladdu xoog weyn gelin doonto horumarinta afka Soomaaliga.
Maalin muhiima waaye, yacni soo kabashadeenna dalku in uu dib u soo kabanayo oo hore u socdo ayayna daliil u tahay. Ummad aanan garanaynin meeshii ay ka timiday iyo taariikhdeedii hore iyo hiddaheeda iyo waxa ay leedahay aanan garanaynin, waxa soo socda ma qaabaysan kartaa la yidhaayo, ma quruxsan karto. Marka sidaas ayay muhiim u ahayday in akademiyadan xoog badan la saaro, la jiriyo sidii ay dib ugu soo noolaan lahayd. Dabcan dadkii waa joogaa aqoonta iyo cilmiga iyo waayo aragnimada u lahaa. Jiil cusuboo hadda ku soo kordhay oo soo bartana way joogaan, kuwa cusubna hadda ayaan sii bari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Marka akademiyadii inay dib u soo noolaataa runtii waxaa ku jirta micno badan oo taariikhi ah, micno badan oo ummadeed ayaa ku jira. Waan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waanan ka shaqeey.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in dhowaan la howlgelin doono Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Soomaaliga, taasoo ka dhexayn doonta guud ahaan dalalka looga hadlo afka Soomaaliga.
Akademiyadaas kale oo akademiyada af Soomaaliga la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin af Soomaaliga ummadda ku hadasha afka Soomaaliga oo dhan meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, oo dalka Kenya, dalka Itoobiya, dalka Jabuuti iyo Soomaaliya, afartaas dali ay ku midaysan yihiin, ayaa xarunteeda ayaduna halkaa yahay, halkan magaalada Muqdisho yahay, oo dhowaan ayadana la dhisi doono haddii ala yidhaha, oo maxaan ku idhahda laga sheegay. Taasi waxay u xil saaran tahay horumarinta afka Soomaaliga, oo annaguna dadka xaruntiisii iyo hooyadii meeshii, maxaan ku idhahda, afka uu fartu ay ku dhalatay oo afkuna uu muxuu ahay asal u ahaa ay halkan ay tahay, oo ayaduna annagu aan muxuu ahay xubin muxuu muhiim ah oo weyn aan ka nahay, xarunteedana halkan ay ahaan doonto. Dabcan af Soomaaligu wuxuu ka mid noqday luqadaha caalamka ama UNESCO lagu tilmaamo, la yidhahdo luqadaha xuduudaha ka gudubsan. Xuduuddii luqadana waa xuduuddooda, xuduudaha dalkaas besaa looga hadlaayo ku jirtaa, kama baxsana. Luqadna xuduudaha waa ka gudubsan tahay oo xuduudaha dalkaas meel ka baxsan oo dalal kale ah ayaa looga hadlaa. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luqadaha caalamka tirada yar oo xuduudaha ka gudubsan oo xuduuddooda meel aan ahayn looga hadluu ka mid yahay.
Midowga Yurub taageerada uu siiyo Soomaaliya ma aha oo keli ah mid qarsoon, hase ahaatee waxaa ka mid a kuwa muuqda sida akadeemiga oo kale, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ururka Midowga Yurub ee runtii naga kaalmeeyey in ay akademiyadan soo noolaato, ee maalgeliyey, ee dhaqaalaha lagu soo muxuu hagaajinayo, lagu dhisayo, midda lagu dhaqaajinayo dhiibaya, ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxyaabaha kaalmada ay ummaddu arki karto oo ay taaban kartay ka mid tahay muxuu ahay kaalmadan noocaan ah. Marka kaalmooyin badanaa jiro oon la arki karin oon la taaban karin, laakiin middaani de waa kaalmo la taaban karo, la arki karo, ummaddana wax weyn ku soo kordhinaysa. Marka Ururka Midowga Yurub waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxay kan keliya ma ahan, mashaariic aad iyo aad u badan ayay dalkoo dhan ka wadaan, daafiisa kala duwan, waqooyi, bari, koonfur, kulli meel kastoo aad tagtahay mashaariic waxaa ka jirta ay maalgeliyeen Ururka Midowga Yurub.
Howlgelinta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya ayaa qayb weyn ka qaadan doonta sidii loo horumarin lahaa afkeenna hooyo iyo soo noolaynta taariikhdiisa. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.